Aniga kulley waxaan ahay qof wax jecel, mana noqon doonto in aan qof kale nolol la samaysto. Haddii aan iyada lacala aan maanta ku waayo, insha Allahu maba aaminsaniba gabar kale inay jirto.
Lacalla haddaad weydo, waa maxay tallaabada qaadaysa?
Tallaabadan qaadaya waxaa waaye inaan god la gala leeyahay. Qof kale inaan waqti kale iskaga lumiyo diyaar umiyo. Jacaylkaygana waa xaqiiqo dhab ah, ma aha mid beenbeena.
Laakiin waxaad ka dhowrsan doontaa inaad gabar kale jacayl u qaado?
Haa, gabar kale ma jeclaanay, jacayl uma qaadayo. Jacaylkayga waxaan noqon doonaa, insha Allah, mid godka la galan baan noqon doonaa.
Dhowr su-aal baan ku weydiinaa oo deg deg ah. Waxaan jeclahay inaad dhabto si dhaba uga jawaabto. Diyaar muuta?
Haa, diyaar waa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay sheeko ku saabsan adiga iyo gabar Soomaaliyeed oo aad ku sheegteen inaad jacayl dhaxalgala wadaagteen. Sheekadiina waxay noqotay ama ahaydba mid trending ka ahayd dhammaan baraha bulshada Soomaaliyeed. Ayadoo saasa waxaa jirtay haddana dad badan oo aaminsan sheekadiina inay ahay sheeko fake ah oo aad media ku kala kicinaysaan. Dadka aaminsan fikirka ah sheekadan inay tahay sheeko fake ah, maxaa ugu jawaabaysaa?
Horta kolba qof walba aragti gaaruu leeyahay. Waxaan uga jawaabayaa arrintaas, qof walba maskaxdiisa siduu u miisaamo unbay u noqotaa, laakiin waxaan caqligal ahayn in caqligal laga dhigo ma aha. Arrintaas waa arrin jirto xaqiiqo ah, waa history dhab ah, history beenbeen ana maaha, waayo horaa loo yiri been raad ma leh. Hadday maanta waxaan been tahay, wax socda ma ahaan lahayn, sababtoo ah gabadheeda, gabadha waxay ka shekeynaysaa familkeeda ka shekeynaysaa. Kow, waxay ka shekeynaysaa in la guursaday oo soo laabatay oo nin intii qasab loogu daray ka soo laabatay. Arrintaas marka ma noqon karto arrin beenbeen ah, oo dadka waxaan leeyahay ay kala dhacsan tahay arrintaas inaan ku kala kacsanayno ama been, history been ah. Waxaan leeyahay dhammaantood waxaas waa waxa idinka iskala dhaciseen, laakiin wax jira ma aha arrintaas. Historygan waa history xaqiiqa ah, waa wax dhacay, waana wax jira weeyaan.
Okay, alright. Haddii aan ku niraahno waa ku raacnay taada inaan ku aamino xaq baa. Okay, haddaan ku niraahno, Cabdifataaxow, jacaylka aad muujisay ee baraha bulshada aad ku muujisay eed gabadha u qabto, qeex noo qeex haddaan ku iraahdo, jawaabtaada maxay noqonaysaa? Maxaad ku suurayn kartaa jacaylka aad gabadha u qabto?
Jacaylkaygaas waxaan ku qiimeyn karaa jacayl doqon ah. Sababtaa u dhahayna waxay tahay waa jacayl aanan garab lahayn, waa jacayl dhaleecadiisa badan tahay, waa jacayl dhibaatadeeda iyo rafaadkiisa aada u badan yahay, waa jacayl iyada gabadhaas shuruudaha aan maanta soo hordhigay, saddexdaas shuruudood haddii ay fulin lahayd, ay ahaan lahayd wax aan ku guulaysano maanta, aan ku wada joogno, aanan isku mehersan lahayn. Marka waxaan ku qiyaasi lahaa jacaylkaas inuu noqday jacayl doqon ah.
Okay, sida muuqataba waxaad u baahan tahay, waxaad u egtahay nin u baahan in gacanta la qabto, gargaar u baahan. Okay, Cabdifataaxow.
Weli aan ku socdo. Midda kale ee lagu eedeynayayna la leeyahay waa nin dhalinyaro ah, waa nin iska baagamuudo ah, sababtoo ah jacaylkaygaas wuxuu noqday jacayl garab la'aan ah. Marka waxaan ku qiyaasi karaa ani jacayl oo garab la'aan ah kulley.
Okay, waa mahadsantaha, Cabdifataax. Markaan waraysigiina dhegaystay ama aan daawadayba waraysiga ugu dambe aad bixiseen, gabadhu waxay ahayd mid sarraysa oo waxay u muuqatay mid backup leh oo ma garanaysaa waxyaalo badan ka fiirsanaysa, yacni risk badan inay booskaa taagan tahay soo istaagto. Inta badan haddaad daawateen way ka cudurdaaranaysa ama way ka laalaabanaysay. Sidaa darteed waxaa noo soo baxday aniga iyo dadkii aan fikirka nahayba in hawshaanba adiga ay kugu kooban tahay oo gabadhu ay anytime ay withdraw samayn karto ama gees uga istaagi karto. Hadday arrintu saa tahay oo ay gabadhu xaggeedu arrintii ay u eg tahay, in fact waxaan dhihi karaa waxay egtay gabadhu xitaa inay kaa tala baxday hadda oo adigu hawsha aad weli xaggaaga ay tahay. Sidaas darteed hadday tahay, diyaar ma u tahay inaad backup samaysato oo hadday xaaladdu xumaato aad lugta kale kala baxdo?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Aniga kulley waxaan ahay qof wax jecel. Jacaylkaygana waa xaqiiqo dhab ah, ma aha mid beenbeena. Hadday iyadu maanta xataa ay nolol kale samaysato ama ay back up ay leedahay, aad saa sheegi sidoo kale, Ma ahaanayo mid jacaylkayga. Waxaan noqon doonaa, insha Allah, mid godka la galan baan noqon doonaa. Mana noqon doonto in aan qof kale nolol la samaysto. Haddii aan iyada lacala aan maanta ku waayo, insha Allahu maba aaminsaniba gabar kale inay jirto.
Lacalla haddaad weydo, waa maxay tallaabada qaadaysa?
Tallaabadan qaadaya waxaa waaye inaan god la gala leeyahay. Qof kale inaan waqti kale iskaga lumiyo diyaar umiyo.
Inaad istisho diyaar u tahay?
Maya, maya, isma dilaayey, laakiin isma dilayo, waa taas qofka naftiisa.
Laakiin waxaad ka dhowrsan doontaa inaad gabar kale jacayl u qaado.
Haa, gabar kale ma jeclaanay, jacayl uma qaadayo, waayo qofka bini'aadanka si dhab jacayl dhab hadduu galo bilow adag.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, okay.
Ani tallaabo walba ay qaadayso way la soo socodsiisaa. Taasna waxaan filayaa waxaa waaye waa kasbasho aan kasbaday iyo kalsooni aan ka samaystay.
Sacbi mara, sacbi mara.